Soo dhowaada Cabdi Maxamed, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Way isaga keen dalinaya insha Allah bismillaahi kariim. Waa salaad hore, waa ku cararaynaa. Soo dhowaada, aan inoo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygeena wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Al-Shabaab. Al-Shabaab waa dad, waa group mar walba shaar gashada. Group weeye. Wuxuu ka soo bilaabmay Itixaad oo lagu sameeyey galbeedka ismaamulka Soomaaliyeed. Zara ismaamulka Soomaaliyeed baa lagu sameeyey. Way ka yimaadeen Burcay yimaadeen, bari oo dhan bay qabsadeen, way ku gaajoodeen. Koonfur iyo barwaaqadii baa la tegayey, webiyada iyo cambayaasha iyo babayada. Waayahay, maxay ku bilaabantay markaa ayaa meesha taagan ee loo sameeyey nimankan? Nimankani waa ummad la dhacay oo degaankoodii iyo dhulkoodii la dhacay. Koonfur baan saaka runta u sheegaya. Ummaddii dhulkoodii aa qaadateen inta Mudug lagaga soo duulay iyo buuraha ee beerihii iyo baddii iyo webiyadii laga qaaday horta weeye. Niman la qaban karayana maaha oo maamuladay ku jiraan, oo maamulka wasiirada iyo baarlamaanka, guriga sare, ganacsatada, intiibaa dhex fadhiya. Meel looga baxayaa Aadan Yabaal baa la qabsaday. Waxaan waa dhowda. Waa inaad ogaataa meesha lagaaga yimi marka wax kugu dhacaan, laakiinse haddaad iska orado waa lagu ceeboobaya. Dhibaatada meesha talle waxa weeye dulmi baa ka dhacay koonfur. Xagga iyaga ka dhac oo koran dhaqle dad buu dhulka haystaa beero, laakiinse lama arag quruun dhan oo soo duushay. Inkastoo reerkiisa lagu eedeynayo la yidhi Balli Samatariya bay ka soo duuleenoo, maxaan ku idhahdaa, meesha lagu yidhaahdo shacabka iyo ereyadaaba waa qabsadeen reer Samatar, reerkan la yaabo oo ka soo duulay Etoobiya oo ummad masaakiina dhulkooda haysta, taana waa la isaga imanaya. Marka waxa weeye wax kale inooma imane, waa dadkii dhulka lahaa ayaa laba qarxaya. Markaa markuu waxba qaadi kari waayey meel walba wuu ka soo gala. Marka waa inaad ogaataa meesha laydinka yimi, meesha laydinka yimi waa inaad ogaataa. Waa dulmi iyo dadkii loo geystay oo dagaalamaya. Aadan Yabaal baa la qabsaday. Waxaan waa sahalo, cid walbana waa ku jirtaa. Inkastoo dee wuxuu yidhi mid baa wuxuu yidhi beri hore nin baa New York lagu dilaya, niman baha waloo reer Yuusuf oo dee faanka iyo fadhadhaqda looga tegey. Markaasay odhan jireen ina Kaahin baa ka dambeeyey. Mid baa wuxuu yidhi wanimo dhiiga inaan qabin haynoo soo jiidine, dhiiga inaan qabin haynoo soo jiidine. Inkastoo Hargeysa af dheer oo intaa leeg leedahayoo kiiska sida loo gala ay taqaan, sida looga baxana aanay aqoon oo ay ku birikinaasayeen. Taasi waa qodob oo waa Al-Shabaab. Al-Shabaabta macnaheeduna uu kaa yahay. Waad arkaysay dee dileelkii shuwallada xidhan leh Xamar intuu isdul taagay uu lahaa annagaa le dir haddiina la yidhaahdo annagaa bahashaa le qaraxa iyo uurada cidina lagula tartanto. Wadigii maqlayay shaqa uu ku leeyahay hadda ma jiro, dhagar aanu lahayn buu dhakada iska saaray. Garan maayo dadkii dhulka lahaa yaa ka dagaalamaya ee dhulkooda laga qaadaya beerahoodii. Bal imika Xamar eega, nimankii cadcadaanka lahaa tunnida nimanka meeye, dhulkoodii dad baa ka qaaday, nimanka Hawiyaa ka qaaday, nimanka Hawiye yaa ka qaaday. Cidna loo dayn maayo, been idiin sheegi maayo. Intay sidaa tahayna kii lahaana dusha ka eeganayo, kiina 7 jeer ku sii dhalay.
Gartaa ciddii naqi lahayd baa la doonaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan la hadlayaa Ciro. Ciroy, maamulkaaganaana la hadlayaa saaka. Haddaad bari ka jeesato, been kuu sheegi maayo adiga Ilaahay toona. Kuwa Xamar laga sheegaya iyo koonfur walaaqaya yaa bari imanaya. Halkaa ku joogi maayaane, Hargeysana way kuugu imanayaan, way idinku imanayaan. Bari horumar iyo dowlad haddii la gaadhsiin waayo, reerkii ina Cigaal saaray adna aad ku sii socoto, been kuu sheegi maayo adiga Ilaahay toone, uuray isu beddelaysaa, uuro ayay isu beddelaysaa. Anigu run baan kuu sheegaya. Bari waa meesha quree lagaa doortay. Haddaad doorasho un u tagtaan oo markaad baahan tihiin aad tagtaan, marka kalena taa galbeed baan dhisayaa, bal aan eegna aayaha. Been idiin sheegi maayo, jeesigii baa hadhay. Maamulkaaga waa inuu soo gaadhaa Burco iyo wixii xaggaa ka xiga. Aanay ahayn, waxaan ballan kuugu qaadayaa in dadkaasi isbedelo oo wax kale isu bedelaan, Hargeysa idinku yimaadaan. Oo ready waa joogaan, oo isogna inagu oo ready way joogaan oo bisansadii qabsaday. Laakiinse waxaan kuugu ballan qaadayaa haddii maamul iman waayo in wax kale imanayaan. Dadkii lahaana weeye, adogow, dadkii lahaa weeye. Waa hagaag. Markaa maamulkaagan galbeed ku wareegaalaysanaya iyo kii hore galbeed ku wareegaalaysanayey iyo kii ka sii horreeye galbeed ku wareegaysanayey, haddii buuggiina Cigaal waa noo akhridaan, annagu daadee waxaanu yeelayno maaha. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal 44-ku ay ka foodeen ma hayno, ee Korandhaq la diiday inuu saxeexo ma hayno. Reer baa la qancinaya, waa caynkan iyo caynkan oo yana qancinaya annaga. Waxaanu yeelayno oo aqbalayno wallaahi maaha, ma yeelayno. Bari wuxuu leeyahay baanu fadhinaa annagu. Annagu intaanu ku nimaadno ku odhan mayno V8 iyo Leyla Calaawi noo iibi. Ummaddaas waxay leedahay un baanu anagu doodaynaa. Waxaan bari idinka galay ayaan la yaabanahay. Bari doorashadaadii baan ku tusayaa. Magaalada layaa Balidhig ee maxaanku idhaahdaye mujrimka ka soo jeedo, maxaanku idhaahday oo xuduuda mooyaane, hadda waa bari mooyaane, intii kaleba Korandhaqle waad ku kufsatay. Magaalada Balidhiig ayaa waxaad ka heshay baan u malaynayaa waxoogaa wax yar buu taana kaaga badiyey. Inta kale corner to corner xitaa saddex laab way ka badnaayeen. Dadkii sidaa kuugu foodi maxay kaa galeen? Ma garanaya anigu, adaa soo sheegi. Noo xidhan buu yidhi, noo xidhan, way noo xidhan tahay hadalkaasina. Waa hagaag. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad baahida nala soo doonataan markaad dawarsanaysaan ama laydin eryanayo ama waxba aa qaban kara wey, bal aan markaad ololeynaysay heestaadii aan kuugu celiyo ee lagaaga hor yimi shiikha agteeda Burco. Maxaad lahayd? Burco maxay ku taallaa? Ilaadaa yidhi anigu kumaan odhane kumeeyi. Xagay ku taallaa? Qabuuraha soo maaha? Laakiinse markaad kadan tahay allaa taqaanaa, alle ayaa taqaanaa. Waayahay. Marka maamulkaaga waxaan odhan lahaa intaada intaa wada joogta isku hay. Cid baan qancinayaana maahe, ama khayraadka iyo canshuuraadka ha la qaybsado ama in maadareyaal la kala dareero. Anigu run baan kuu sheegaya, wallahi baanan ka degayn oo bilaahi ka degayn oo tollaahi ka degayn. Halkii Korandhaqle maray yaad macbuudkaan ku dhaartay aan ku marinaya, aniga haadii ku maray. Ma naqaan dulmiga, mana qaadanno, mana qaadanayno. Waxaan bari idinka galay baan anigu doonaya. Dembigan uu idinka galay iyo ciqaabtan aa ku wadaan ee aa marka ooyeysaan ee duufku idinka daayana noo imanaysaan, kursiga marka laydin saarana sheekooyinka kala bilaabaysaan, ta aanu doonaynaa waa taa.
Marka maamulkaasi haddaanu soo gaadhayn bari, haddaanu bari soo gaadhayn, been kuu sheegi maayo, Ilaahayna u sheegi maayo. Wax waa la ogaan doonaa. Aaladaasaan ku sii daayey, ila eega uun makhraati Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed ka haw. Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin, iyo haddii lay sheegi lahaa ima seegteen. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay Suldaan Mukhbaarad oo Ceerigaabo Cabdalle Xaamud la qaramaynayo ka khudbadaynayay. Biciidaa ninkaa ku ogaayey goormuu Cabdalle Xaamud noqda garhweyn oo ta la yaabisay. Afhayeen Habar Jeclaabaa ayuu sheeganayay, goormuu noqday afhayeenkii Habar Yoonis amase Garxajis ee bari? Waa cajaayib. Eg wuxuu inay mashruuciyiin baan idiin sheegaya. Dilaalkii shuwaalada xidhnaa na waxaa ogeydeen inuu meesha layaa Ceelaf Weyn intuu boho kala qaybiyey oo ihindiisa la tegey. Iminkana Caynaba iyo Cumar iyo reer Yoonis shuwaallo soo xidhay ee wasaaqyo. Meena cajaayib ahayn Soomaaliya? Marka anigu waxaan la yaabana, ciidamaa la qarameeyey, waxbaa la qarameeyey. Riwaayadaha intaad ka timaadaan nimankaa Dhulbahante faraa kala baxa. Anu run baan idiin sheegaya, maamulkooda iyo waxooda u daaye. Bal intan wada joogta wax wada sii, intanaan kala dhaqaaqaysaan idinka indhihii nooshanaan idin tusaya oo wallaahi xaafad xaafad loo kala go'ay haddaan waxba la wada yeelan. Waayo dadkii waxba iminka fahmay. 34 konteenara yaa lagu jiray oo galbeed uun wuxuun laga qabanayay. Waxaan idiin hayaa inay 2007 tahay iyo inay 8 tahay baanan kala garanayn. Berigii Laascaano ee Sac Gabiilay weriye ahaa, isagoo leh nabadda, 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 oo xadiisya soo daliishanaya. Been idiin sheegi maayo, yaan idiin haya saaka. Waa markuu weriye ahaa. Maantana muxuu leeyahy? Laascaanood hala duqeey. Waayo markaa xanjaa meel ugu dhejisanay, xanjadii baa laga fujiyey, wataa gaadhiga usoo gashay. Waa hagaag. Bal markaa Ciray waan ku eegaya anigu, bari sidaad ka yeesho un baan ina kaa yeelaya. Yaa haddii kale sidii Koran Dhaqle uu dalbaa isugu garaacay, wax ka garan ba adna wax ka daran baa isugu garaacaysa, ogow. Yaa qalablaad wallahi ku wadaysaa, qalable gaadhi wax allaale wax saarani jirin. Reer baa la qancinaya, reer baa sidana kan sii, kan sii, I don't care. Waxa laysku haystaa waxa weeyaan khayraadka. Waxba reer ka wada dhig haddaad doonayso. Waxaan la isku dilayaa waa horumarka wey, horumarka wey. Waa ku sugayaa, waanan ku daawanaynaa 90 casho. Yaa saddexdii biloodna waad khudbadaysay, aday kuu taallaa 90 jeer khudbadee. Anuga lasun baanu fadhiyayna tallaabada la qaado un baan leeyahay. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal ee 44-ka nin ka foodeen ee Korandhaq la diiday inuu saxeexo, waanu daawanayna. Ama reer qanci, ciddaa doonta qanci, aday kuu taalla. Waayahay, bal Sac Gabiile daba dhegaysta. Waxaan idiin sheegaya ummaddani waa markuu wariyaha isagoo ilaacaddii fadhiya TVgii Horn Cable. Maantana muxuu leeyahay? Maanta muxuu leeyahay? Maanta muxuu leeyahay? Ya muxuu leeyahay maanta Sac Gabiil? Maanta muxuu leeyahay? Wali qofka Carabiga.
Iyada nabadda ayaa ugu qaalisan, iyada oo xadiis Nebi Maxamed nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu sheegayna ay tahay: "Allahuma inii acuudu bika min alamni waaliimaan." Amniga ayaa ka horreeya iimaanka, oo haddii aanad amni helin, iimaan meelaad ku tukatiyo, meelaad ku cibaadaysatay, meelaad ku soonto midna ma helaysid. Saasi darteed nabaddu iyo amnigu waxa uu noqday furaha diinta iyo noloshaba. Adduunyada nabadda ayaa ugu qaalisan, iyada oo xadiis Nebi Maxamed nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu sheegayna ay tahay: Allaahuma inii acuudu bika.
Maarta. Maantana muxuu leeyahay? Bal isweydiiya Soomaaliya haddaba. Soomaalaay, isweydii. Waa sac gabiili, waa sac gabiili, waa markuu weriye ahaa yaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, xabiibi malaayuun, xabiibi malaayuun, Cabdiraxmaan Janaale, raggii ka soo horjeeday baana xukuumadda, raggu iminka madaxweynaha u yeene waana reer Kulmiye. Marka waxqabadkii toddobadayadii sannadood la isku eego iyo 100-kiisaa cisho marka la isku eego, wallaahi masaa daalig 100-kiisaa cishaa wax tarnaa, wax tarnaa. Marka labadaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la isku eego, yaa kitaab iyo harag bay isku noqonayaan. Madaxweynahan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 100-kaa cishay waddanka wuu mideeyey, cuqaashiisa, dalkiisa, waxqabadkiisa.
Waa reer galbeed.
Shacabkiisaanu nahay labada madaxweyneba.
Waa reer galbeed, waa reer galbeed abriknaasaya. Yaa muxuu yidhi? Habartii dusheediiyo degelkay ku noolay daruuruu ku horeen dadba wada heliyo moodo wada daad wararac bay tiri buu yidhi. Wase dumara yeelkeed aday kuu taallaa. Eeg, waa dadka wax loo qabanayo briknaas. Yaa taadaad ka hadasha meeda taayadii bari, taayadii bari meeda walaha naloogu sheekaynaye malaa bari kamaba tirsana. Horta nimayow, maamulkan waxaan u malaynayaa Somalilantan waxaanay shubayaan ee Hargeysa laga buunbuuniyo heedhade inaan revolution ku qaadayo. Reasonka revolution kugu qaadaya Hargeysiya, Gabilaya iyo Berbera hadday briknaasiso, Somaliland waa briknaasisa wey. Somaliland waa briknaasisa wey. Isma ma weydiinayaan, waayo qofka gondahooda unbay arkaan. In dad wax wada leeyihiin, in degaan kale jiro maba ogada. Kuwii u dhashayna Hargeysay tuban yihiin. Markaasaa labanaya bari buu ka yimi, bari buu ka yimi, wuu baahan yahay, bari buu ka yimi, wuu baahan yahay. Waxaasay kula hadlaan. Hadda waa qaar indhahu baajan yihiin. Meel ku degtay waa hagaag. May waa sugaya anigu biyo sare tagay waa la sugayaa buuri. Heegada cusub ee Garxajisna waxaan leeyahay ha isku keen soo duwina. Anigu run baan idiin sheegaya, ina kala warwareejiya. Ilaahay baa halkan jeexay. Haddaad reer aad u nacamlaysaan qaar hore dar hore u la dheeliyey ba waa dhaxal xumaysteen. Dar hore oo la dheeliyo reer raacay halkay ku dambeeyeen baad ogeyd. Dulmi waa dulmi. Haddaad ku taageertaan dulmi ninkaa mudhuxsan, been idiin sheegi maayo, xabaalo wadareed baan idiin wada qodaya. Xabaalo wadareed. Hegada cusub baan la hadlayaa, ina kala warwareejiya. Run baan adigu idiin sheegaya. Waad ogeydeen, waad baqayseen. Koran dhaqle ninka faysgareeyey baan ahay. Ma idaan faysgarayn karayn mujrim ninkii gawaadhida kala degay, yuhuud ninkii dhaybarka u xidhay baana. Haddaad maanta birikinaas yar iyo dalba jilicsan aniga ila soo doonataan, alanbaqan ka raaridayo uubaale gaadhsii uubaale iyaan wallahi idin soo tubaya uubaale idinkaad moodayso deera diday waayahay. Marka waxaan leeyahay taadaad ka hadashay ninkaa birikinaasayo, ninkaa birikinaasaya tiisuu isna ka hadlay waayahay. Taasina waa taa. Marka Al-Shabaab aan ku noqonno. Al-Shabaab waxay ka dhalatay dulmi ummad lagu samaynayo. Dulmigana haddaan layska qaban oo laysku daawado, dulmigaas wuu fidaa, waanu baaba'aa qofkii dulmiga waday iyo dadkii waday. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Mudug iyo buuraha qallaalinta laga yimi ayaa ummad webiyo iyo baddii iyo beeri isugu xidhan yihiin baa laga qaada. Naagihiina markaasaa laga qaada, xoog lagu guursaday iyo naagtii beertii. Markaasuu yidhi iifa ma kuu cuntamaysaa baad u malanaysaa markaas qof saa u gasho? U malayn maayo, wallahi inaan u malayna.
Markaad qof saa u gasho, ma kuu cuntamaysaa? Aadan Yabaal baad ka hadlaysaaye, xaafadaha laydinku imanaya. Aadan Yabaal iyo waxaan sahal xaafadaha, waayo ganacsigii bay ku jiraan, siyaasaddii bay ku jiraan, waxay ku jiraan businesskii. Meel allaale meel looga baxaya wallaahi ma jirto. Madaxtooyadii bay kula fadhiyaan, baarlamaankii bay kula fadhiyaan, gurigii sarey kula fadhiyaan, wasiiradii bay ku yihiin, dukaanadii bay haystaan, qudheeladii bay haystaan. Xaggee la qabanahaya? Maadan Yabaalaa loo duulahaya. Markaasaa lagu leeyahay janankii baa la waayay. Haddaanay dubanba intay qabtaan ya. Marka wax kugu dhacaan, meeshay wax kaaga yimaadaan waa inaad ogaataa. Meeshay wax kaaga yimaadeen waa inaad ogaataa. Laakiin se haddaad iska socota, ka warran, dharbaq dharbaq dharbaq, oo meel lagaa weerarayo iyo cidku weeraraysa aadan midna garanayn, sidee la yeelaya baad umalanaysa? Sidee la yeelaya? Markaa Ciro waxaasaan uga digaya. Waad ogey, 32 ciidanaan haysta koran dhaqle, inta qoorta saa u lexlexiyo, dalba juuqale saa u dhigo. Maye, bal weydii xaguu ku dambeeyey? Isagoo dharay aad moodayso rah dhoobe ku dhegan. Waadiga ogaa iidii halka laga soo daayey. Ya Ilaahay kaama aqbalo dalba juuqale. Ya dalba juuqahaagu mujrimka hina waaba hadal tahay. Maxaan guudhaadayey? Waa finish, zero zero degree. Maxaan guudhaadayey? Wani kale kuwii ufo yaa laga soo sidaa maydkiisii mujaahid. Intaasuu ilaa iyo 40 sannadood meelaha la taagnay. Ninkii Maxamed Baashena waad xasuustaa, isku raaska ahaa inay siri borodiiqda Burcaa looga dhigo. Weriyaha buu ahaa Raadiyo Halgan, ilaacadda midaysan ee xogaga mucaaradka Soomaaliyeed. Ayuu yidhi wax borodiiqoo loo dhigi raa oo la uu xidhxidhay dadkii ajnabi Maraykan ku xumbeeyeyna. Wuxuu ku leeyahay naxash igu soo qaada aan xabaashiisa ka khudbadeeya. Horta waa noocaa noocay Habar Jecla daba socotay ee aan u caddeeyey. Imikana xusbigii aanu anagu lahayn ee Habar Jecla samaysatay ee koran dhaqle mar 100-ka jeer yani ku xaaray ayaa laleeyahay maya, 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 xusbigan waxa baabiiyey mujrim. Ya hadda koran baa baabiiyey, waad ogey. Markaa awrkaa rarayga ahdina saasuu ku nafta kaga baxda. Awrkaa rarayga raranaya 40-ka sannadood sidaasuu ku daayey. Baha washii daba socotay faalin jirtayna iyaday u taallaa, iyada ayay u taallaa. Markaa waxaan idin leeyahay, Ciro aan u sheegaya, intaa wada joogta wax wada sii, bal cidda kale ha dambaysee. Intaa wada joogta ma isku hayn karaysa oo wax ma wada yeelan karaya? Waa maya wey. Intaasina inay kala cartamaynahay. Marka taa galbeed baan dhisayaa, kuwan Ilaahay malaa ma abuuran oo Ilaahay inuu idin doortaan unbaa malaa Ilaahay u sameeyey inay maamul samaysan karaan. Sooma ogidin? Haddii caqligani mar keg uusan war heedhe, imisaan reer daba socdo. Iminka qaar Habar Yoonisan ka naxaa, biyo madmadow lama siin. Waxaa la siiyey wasiirka waraabaha iyo dawacada. Hadda waa Habar Yoonista adagoyd oo dhan, wasiirka waraabaha iyo dawacada. Been idiin sheegi maayo, intaasay habi ku yihin. Ha mar haddaan kursigii fadhiyo, war kursigani waa maxay? Kursi aan riig yar kuu dhisayni muxuu kuu yahay? Berberadii karbaashtay ayuu ku leeyahay laydhku waa bilaash. Markaasaad ha madaxweyne, mudane, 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 mudane. Hadda waa tii kufsatay, waa meesha qudhaa lagu kufsaday, soo ma ogid sida xun loogu kufsaday Ciro? Oo belo belo, waraabahaagaa iyo dawacadaadaa la joog, Habar Yoonisi, oo halkaa wadku ha kuugu soo galo, gaarida ku dhowr ciil.
Madaxweynaha Dowladda faraha ka qaad. Dowladdu il quraanjay leedahay.
Wallaahi, adeero, Adeero.
Hadday kugu eegto ma joogo.
Waxay habi ku yihiin wasiirka waraabaha iyo dawacada.
Haye.
Ayaa laga dhigay Habar Yunis wasiirka waraabaha iyo dawacada ka reer miyiga dee.
Waayahay, reer baryo de maxaa idinka maqan reer baryo? Wixii aad rabtaan waad haysataana, maxaa idinka maqan? Waxaad eeg, ninkii haldoorka ahaa iyo kii lacagta lahaa iyo kii cilmiga lahaa iyo kii dhalinyarada Hargeysuu jooga. Idinku waxaad tiraan dalkan difaacayna, dee dalka difaaco, nimankaa Khaatimo shuqo shuqeeya, hawshiini waad haysataan. Waa laydin yaro qarameeyey, tuute iyo raashin iyo bariisna waa laydin siinaya. Adeero, maxaa idinka maqan yaho? In midda kale hadoo keliya maahee, tii 34-ka sannadood badistadaad u noolaydeen.
Nacam.
Marka si aad u noolaydeen baad qabtay inaad iminka madaxweynaha isku wadajir iyo waxqabad aad rabtay inaad mashquulisaan. Waxaynan ahayna aad ka raadis. Somaliland waxa weeyaan waa galbeedka halkay ka dhisan tahay, xagga diyaaradahooda dhaqaaluhu ka yimaado, idinku cashuurtuun baad qaadataan kowdhe. Dee inaadena waxa weeyaan dekadii halkan ay taala, airportka halkan yaallaa, intii aqoon-yahanka halkan ay isugu yimaadeen Hargeysa si wanaagsan bay u marxabaysan yihiin, way ku qanacsan yihiin. Hargeysa calaa nuur calaa nuur way shaqaynaysaa. Idinkana wixii aad u abuurmateen ama kusoo dagaal gasheen ilaa iyo mahada 34-ka, markii horena Siyaad Baraa layidhi eryada, iminkana Khaatimo eryadaa laydin leeyahay. Dee hawlihiini waad haysataa, waxaad raadinaysaan waad ku hafanaysaan oo idinkoo ceel yar bal yar ku dabaal bartay baad bartay inaad badweyn gashaan, xataa barked ma rabta inaad gashaan. Marka Suldaanow, dub iskugu noqo intaana nala xisaabtamin dowladdeeda. Dowladdeeda iska jir dowladdeeda. Waxa weeyaan waa hadallada maanta jira. Marka khudbadii madaxweyne Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Ciro Somaliland buu jeedinayay si wanaagsan. Dhaqaalihii waa kordhay 119, ciidamadii lacagta accountka loogu shubaa, waxyaabo badan baa la qabtay, wadooyinkii baa la dhisay, Dekeda Berbera waxa weeye mashaariic baa usoo socota, Boorame iyo Hargeysa 70 milyan baa loo soo qoondeeyey oo horumarinta xagga dabka iyo biyaha ah. Ya adigana qorshahaagii madaxweyne ku-xigeenka haya si fiican ba u socotaa. Waa la tukii soo diray, cid walba tuutihii horaa laga bedeliyey, macawistii iyo bilaakastuumaday xidhnaayeen tuutaa loo xidhay, gaadhigii waa loo buufiyey, qorigii waa loo saaray. Adiga qaranka ku dhimo, wax kale lagaama rabo. Nimanka halkaa raba inay maamulka samaystaan, kolbay soo yaro qorshorshay, kolba reermiyii ka soo qabso, ha kula soo dagaalamin, adiguna la dagaalan, intaa adigu nagaga filow, anaguna inta kalean ku filaanayna horumarka isdhiska wadooyinka, tareemada, badaha, cirka, waxaasana nuur calaa nuur. Marka dalku waxa weeyaan wuu isgaaray. Eeg, dal baa kuu shaqaynaya, adigu waxaad soo noqonaysaa fasaxaaga, Hargeysaad imanaysaa, meel fiican baa lagugu fadhiisinaya, waad ka qadaynaysaa, ka qayinaysaa, nuur cala nuur. Marka inadeerow, ma aha maanta wax hadda kaa maqan yihiin, weligaaba saasaad weliba iminkaaba la roon yahay oo xilligii Siilaanyo waddo laguu dhisayba ya oo beer yar laguu sameeyeyba. Kanina wixiinii iyo dagaalkii Cilifweyna waa kaa dejiyey. Madaxweyne ku-xigeenkii dhammaayay Somaliland bay iyo wasi iyo taliyihii ciidanka qaranka Somaliland baydii ag jooga oo 3 biloodii ag joogay. Anu garamaayo waxa aad qabtaan, waxaydin garanayn baad hadhow rabtaan inaad isku qaadaan oo hadhow aad xafataan oo tirahdaan maxaa nala ku sheegi waayo. War inta aad taqaaneen waa intaa, inaadin aqoon laydima siinayo. Aniga maxaa iga ma waxaad naga dhaadhicinaysaan Qorolugud baad iskuule iyo arday iyo shaarka dhexda ka soo xidhay iyo maqaaxiyo iyo mashaariic iyo laamiye iyo dhakhtarre iyo qaadi ma Garadag ma qaadi kartaa, ma Ceelafweyn ma qaadi kartaa, ma Ceerigaabaa qaadi kartaa? May.
Ceerigaabo waxaa loo diray nimankii huwanta ay waddanka ka saareen inay nimankaa isha ku hayaan oo afarta wajaho ee Ceerigaabo laga soo galo inay fadhiistaan. Sodigaasha libaaxiyo adeeg lama soo noqonayo. Baashi Ceelaf Weyn waa la isku darayaayo, hal masaajid baa laga wada dhigayaayo, halkaasaa la leeyahay fadhiista Qoralugud. Idinkuna nimankaa ka imanaya Buuhoodle sotigaasha ya burdhoknaymaynin arag waxa ka socda. Dalka waa in la difaacaa, dalka waa in la difaacaa. Qarannimada Somaliland gorgorta ma gasho, taas waa taa. Marka
Adeero, waxaad ka warantaa ninkan lagu dilay, ninkan Caligeriya lagu dilay Laascaanood laleeya waa lagu dilay. Wuxuu ahaa safiir iyo wax wara maka haysaa ninka?
Wariyo ninkaasi wuxuu ku dhan waa la dilay ama horta ninkan waxaa lagu dilay qorshe, ama personal ha noqoto ama siyaasad kale ha noqote.
Waay.
Nin laba nin oo isku xanaaqay oo isdilay maaha, waa in labadan dilka caadiga ahi dee intan qof qof dilaa oo la qabtaa waa jiraa, ama qofkii oo cararay ama qof kale qofkaas, laakiin waa qorshe la soo dejiyey. Ujeedadeeda waxaanu ka warsugaynaa dadka qaarkood dee baraha bulshada lama inta badan lama dhegeysto, nin walba meeshuu jecel yahay buu xoqonayaa.
Waa run.
Qaar Somalilandaa ka dambeeya, qaar waxa weeye Majeerteenkaa ka dambeeya, qaar wacee Shabaab baa dishay, oo qaar waxay kuleeyihin dalka ilaa Laascaanood Shabaab baa joogta oo waxay ka rabaan inay kaga cararaan Shabaab adeeg oo wax badan. Marka bal de waxaan sugaynaa arrinkaasi. Calaamad su-aal wuxuu ku noqonayaa xukuumadda Fardhiye, waa inay wax soo saaraan, laakiin aamusnaantu waa timir laf ku jirta, ilaa realityga laga hadlayo. Timir laf ku jirto weeyaanoo bar iminka qabashay leedahay, mar waxay ima doontaa mid labaad la dilo oo mid saddexaad la dilo, oo marka dambe waxaa iminka ay leeyihiin Sool hala dhiso dalka, dadka ee qurbajoog iyo qurqurjoog bay iskugu tegayaan, nin walba inuu fariiro bidix ka bixi doono. Nina ma joogayo meel xabad la iska khaarajinayo. Waxaana soo bixi doonta kaarkii la odhan jiray Laascaanood waa la isku dilaa. Adee waay meeshani kaar bay leedahay in la yidhahdo waa la isku khaarijiya. Kaarkan waa inuu buruuf gareeyaan ee xukuumadda meesha joogtaa ee Firdhiye waa inuu caddeeya. Marka isagaynu ka warsugayna waxa weeyaan waa imtixaankii ugu horeeyey ee dambi baarista.
Falaartii isha ku tiray, tii sanka ku tiray.
Sax.
Waa imtixaankii ugu horeeyey. Firdhiye waa inuu yahay dee dadkani maogtahay inay ummad kalaa iman kartaa, isagu ninkan waaba xaafadoodebe, bal nin dad kale oo Soomaaliyeed ma isku soo hadlayn doonaa oo wax bisisay ma ka furan doonaa? Waa calaamad su-aasha la isweydiinayo. Marka calaamad waxaasoo dhami Firdhiye ayay u taallaa, waad karkarinaysaa, waa la karkarinaya. Karkarku ayaga u fiican yahay, waa inay qaataan.
Sax, waan gartay.
Waa iyaga u fiican yahay, waayo waxa weeyaan marka aan ku dhaliilo micnaheedu maa xumaan, waa dhaliisha waxaan kugu dhaliilayaa waxaad dhaliil ku leedahay. Marka waa inaad soo garayso, aad badtaada, wallahi halkaa waa laygu arkay. Dadkuna horumarku wuxuu ku gaaraa marka dhaliishaada aad eegtid oo aad qofka dhaliisha kaa soo horjeeda waa qof ku taageersan oo raba inaad isnadiifisid. Maanta markaad kaa samaysay mid kale kuu soo raadiya, mid kale waxaad gaaraysaa heer aan lagu soo qaban yaa halkan kusoo gaarsiiyey kii dhaliisha kusoo saaray. Laakiin inagu bilcagsi waa lagu caayaya, balaaya suldaanku wuxuu samaynayo halkaas, suldaanku ma hawanba, suldaanku ma cidaana, suldaanku ma habelisba, suldaanku ma qolo, maalin boqolaa lagu saaraya, adiguna waxaa jiraad ka sheekeynaysaa. Marka horta taasina waa taa, dhaliishu way fiican tahay. Nimankan Somalilandna laba Somaliland baan nahay, waxa weeyaan waa brimiya suguntaynu nahay. Brimo waxa weeyaan waa xagga xukuumadda iyo halkaasi ay joogaan, kii doortay iyo kii aan dooranba horuu kugu sheegay. Waxa weeya mudnaanta koowaad waxa weeya premier, waxa weeya diyaaradda so first class iyo second class ma laha, oo business class lama yidhaahdo, tuwaal iyo biyo qabow iyo waxbaa lagu siinaya. Marka hadda diyaaradda waa isla diyaaradii oo mar bay wada degaysaa, marna waa wada kacaysaa, laakiin waxa kuraasidii baa kala mudan.
Waa gartay.
Markaa nimankaasi way mudan yihiin, haddana may samayn, iyagu dalkan way qabsadeen.
Way kuu sheegeen. Adiguna dalka waad u soo dhimatay, stilla waad u dhimanaysaa. Boodkaaga joog. Dalka waad u dhimatay baad tidhaahdaa, waan u soo dhintay, haddaan habar weerisnahay, haddaan habar jeclanahay, dalka dad badan baa nagaga dhintay. Yes, iminkana waa kaaga dhimanaya. Hawsha laga cid kaaga furfuraysa maaha, cid kaala wareegaysana ma jirto. Gaar hayo geygaa ilaali. Laakiin annagu galbeed haddaanu nahay, waanu qabsanay waddanka, waanu qabsanay, system baanu ku samaynay, dadka intii ayna ogolla waanu keensanay. Ya marka anigu taas Premier sugunto, adigu marka waxaa tahay Somaliland madmadooba.
African America.
Black America.
Wallahi, wallahi.
Dee waxa xaqaa'iq.
Waa xaqaa'iq, wallahi, waa runta.
Adiga nin reer galbeeda kuma xumayn, kuma baabiin, halkaa kuma dhigin. Xukuumadda nin reer bariyaa haystay, Siinaaya haystay.
Waa run.
Muxuu ku siiyey?
Waxba.
Muxuu ku siiyey?
Airportkaygii baabuu iga xidha oo ii shaqaynayay maalintuu qabsaday.
Bal iminka waar wadadii Oodweyne meeday? Oodweyne dhagax baa la dhigay, hay'ad baana siisay, dabadeedna iyaga Oodweyne ma waxay noqotay, waxaa jira 708, 2000 oo laamiya oo dee 2000, 3000 oo kilomitr oo gebigeedaba wakti lagu dhameeyo hawsha la galo. Wadadii Oodweyne maxay noqotay? Sooma ahayn faanoole fare kama qodna?
Ahey.
Haye, meeye ya ma waxaynu odhan karnaa Jibriil Abokor iyo Samaroon baa hor jooga?
May.
No.
May, wallah.
Waa habaryonista, waa habaryonista.
Waa runtaa, wallah.
Weyne. So
Laakiin se adeero, tii Qorilugud iyo Wadaamago koran baa cunay.
Dee waa idinkaa cunay. Eg, cid waliba wixii meesheeda mara waxa weeyaan, awalan inta aanan cid kala dambiga saarin, horta yaa lagu magacaabay? Ciddii lagu magacaabay meeye? Waa kuwan. Yes, Oodweyne waxaa halkaa dhigay waxa weeyaan waa reer Oodweyne. Tan kale aan idinoo sheego, dhaqanka haddii aad rabtaan ina aad wax iska bedeshaan, dhaqanka iska joojiya ah sidii berigii hore. Fiilaayo waxaan u sheegaynaa marxuumka Muuse, waxaan u sheegaynaa, haddana waxay bilaabeen Cigaal waxaan u sheegaynaa, Ciro waxaan u sheegaynaa inuu halkaa naga soo gaaro. Ciro, Ciro soo ma idin rabin madaxweyne? Ha soo halkaa muu iman? Ha soo dowlad muu dhisin? Ha dee dowladdaa qabsada haddaba, ka biyaha u taga, mashruuca soo samaysta, isi soo raaca. Waxaa tidahda ceelkan waa qaraariyay, haddii hore loo sii qodo macaan baa la helayaa. Halkan iskuul intaasoo arday baa ka soo baxda. Wasaaradda waxbarashada taga, mar u gudbiya, hadday diidaan laba u gudbiya, hadday diidaan saddex u gudbiya, baraha bulshada soo istaaga, meelahay leeyihiin u sheega. Waxaa idinkoon Ciraba soo hadal qaaday, wasaaradda arrimaha waxbarashada ee uu Cira magacaabay, intaasoo jeer baan applicationka u soo gudbinay, ardaydu waa nooca, waa ka itusoo taabsi, iskuulku waa ka kaas ayaynu intaa ka sugaynay. Allahuma ballaqtu. Maxaynu ku wada hadlaynaa marka? Walahi iyagaa isku noqonaya. Laakiin caqliyadda ah ee laydingeliyay, Ciro waxaan u sheegaynaa dowladda hoose, Ciro waxaan u sheegaynaa, Ciro biyaha waxaan u sheegaynaa, wareedhe dee Ciro maaha meesha. Ciro waxaad tirahdeen dowlad noo dhis, shaqaaluu idiin sameeyey, wasaaradahan oo dhan waxa idinka idiin shaqaynaya, albaabada ku qaraaca, hadday diidaan fashiliya, waa la cunaya. Hadduu cuni waayo waa wax isla og yihiin, waa wax si Ciro lagu fashilinayo waa intaa. Laakiin haddaad tirahdaan Ciro, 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 Cirona intuu iska aruuranaya, war waa dhaqankoodii, waa Cumar Beeraale oo kale, war waa dhaqankii Somaliland ilaa 34-kan baa dhaqankaasay lahaayeen. Cigaal waxaan u sheegaynaa, Riyaale waxaan u sheegaynaa, Siilaaye waxaan u sheegaynaa, Muse waxaan u sheegaynaa, haddana Ciro waxaan u sheegaynaa. Waa dhaqanka Soomaalida inta badan u leeyihiin, xataa koonfurta qaadatay oo berigii hore may lahaana, iminkay qaadatay. Siciidani waxaan u sheegaynaa, Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa. Waa qofka daciifiinta ah ee aan garanayn waxay doonayaan iyo waxay rabaan. Hadhowna afar nin baan ka soo qaadanayna. Laakiin marka ay ka dhab tahay, wallahi waxaan leeyahay, wallahi arday baa meeshan joogta, iskuul bay rabaan, dadkan waa serious, dadkan waa dad wax fahmaya.
Wasaaradda waxbarashada iyagoo ordaya imanaya, kuwa biyaha iyagoo ordaya ceelka imanaya, cid kastaba oo aad uga baahateen caafimaadka iyagoo ordaya idiin imanaya. Marka anigu waxaan leeyahay albaabada saxa haddaad reer bari oo qabtaan qaraaca. Hadda eega Somalilandan idinku keligii madaxa iska saarteenna oo idinku mas-uuliyadda qaateenna dejiya, oo waa inaad ku xisaabtantaan inta aad idinku degaan ahaan aad ku joogtaan ee ciidanka ah in leeg galbeedka ha laga keeno, in leeg ha laga keeno. Dee waad fahmaysaa in dhimashada loo wada sinaanayo in kale. Hadda inaad u fiirso. Laakiin haddii la yidhahdo habar yar habar jeclo unbaa caankaas ah, walaal ninkaaga unbaa minus noqonaya.
Wallahi
waa minus baad noqon, waa kaa dhimanaya, wuu kaa dhimanaya, waa nin raggii kuu tarmayey. Haye, gabadhu rag kale u tarmaysa iyo reero kale. Haye, nin galbeedkaabaa tarmaya. Marka karantiiba xataa la isku dilaya. Fakir, karantiibaa la isku dilaya. Waayo nin 20 jiraad adigu ka takhallustay.
Waa adeero, waxaad ka oo aan dee curan oo aan curan.
Hade oon curan baan kulahay.
Adeero, waxaad ka warantaa Suldaan Mukhbaarad oo Cabdille Xaamid qarameeyey.
Adigu ha De waa dhegeysanayoo eeg, waxa weeyaan habaryoos iminka nimanka Cabdilla Xaamidka iyo sideedaba, ama Habar Jeclo ahaw ama Sacad Muuse ahaw ama cidda doontaba ahaw, hadday wax allaale waxay gacanta ku hayaan iyo khusuusiga uleeyahay dowlad timaada anaa idiin samaynaya, anaa idila hadlaya, anaa go-aankayda. Yes, annaga waxaa noo daran shantaa sannadood hayno. Simba anaga shantaa sannadood ee nala ku magacaabay meesha way noo darantay. Mar haddaan miftaaxa hayo dhib ma laha. Waana Cabdixaamid baa sheegaysaa, waxaad sheegaysaa odaga yare Mukhbaarad baa sheegaysaa, ka ku xidh noo keena. Muxuu wadaya anagu noo wadaya sheekada soo maha. Muhiimaddu waxaa noogu daran mucaaradnimada. Annaga waxaa noogu daran Habar Jeclo nagu soo jiisata simbalista. Marka waxa ciddii kastee aan isleenahay waad ka yaraa inankiisa u shaqaalaysi, kana u shaqaalaysi, iyaga nimanka aan u shaqaalaysiinaya waa niman aan ognahay oo wax badan deegaankoodana ma rabaan. Waayo haddii deegaankooda iyagu Habar Jeclaa ay bilowdo oo yidhahdo iskuul baan u baahanay, waxbarashaan u baahanay, caafimaad baan u baahanay, waan hubaa habar isnacankaasi odhanaysaa, wadadii odweyne u baahanay, iskuul baan u baahanay, dalkii wuu nagu wada kacaya. Wixii meeshana ma hayno, lacagta la haynana waa lacagtii aan ugu talagalay galbeedkii dowladda aan ku quruxsanaynay meelahaan marayno. Marka haddaan kasoo fujino haddana waa kudka guuro qajaguur, haddana gudihii Somaliland dii asalka ahayd baan ka kacaya. Marka labada mid waa ina mid dhimataa, waa ina barigu dhintaa. Barigu waa inuu dhintaa. Bariga dhul waa leeyihiin laakiin dad ma laha.
Male, male.
Adeeg, inta aanu isleenahay dad nool waa category. Inta nabadda iyo wanaagga iyo macmacaanka jecela waanu soo dhaweynaynaa, gudahaanu soo gelinaynaa, yaa xadka green lightkan soo dhaafinayna. Inta qabqablayaasha ee dhiigga jecel ee wax ku shaqaystana waxaan leenahay horjoogayaasha reerihii inaad tihiin, kolba wax yar baa loo tuuraya ya.
Waa gartay.
Nin kasta oo ka fekeraa degaanka iyo bariga iyo waxaan la qabtay iyo ceenkana il meel baanu iska saarayna. Waa realityga meesha, mana soo hadal qaadayno. Maa qaar baa kule muxuu Cira usoo hadal qaadi waayey barigii iyo arrimihii Ceerigaaba iyo Laascaanood? Muxuu soo hadal qaada? Waaba laydin qaramaynayaa gebigiiniba. Maxaa yaalla horta laga soo hadal qaada? Weerahii meel maran maxaa laga soo hadal qaada? Dadku waxaan anagu idii aragnaa meel maran inaad tihiin. Waayo intii taqaanaba halkan inoo joogaan. Marka miyaadan arag wasiiro iyo agaasimayaal gobolka Sool loo magacaabo Hargeysa jooga?
May, waan arkay.
Haddaad luuqa badisaana guddoomiyaha iyo agaasimayaasha Ceerigaabo iyo Caynabo iyo Qorulugud iyo waxaa joogayna Hargeysay joogayaan, halkaasay joogayaan, waana kugu magacaabayin. Waa haddaad buuqa sii badisaan. Waayo sooma ninahno Muqdisho 4 kilomitir Xasan Sheekh ma xukumo. War anaguna inta yara Berbere iyo Gabiley iyo Hargeysa ilaa Boorama ayaan xukunaa nagu filan. Miftaaxina anagaa haysanaa, airportkii anagaa haysana, maxbaad ku samayn kartaa? Maya. Dekadiina anagaa haysana, maxaad ku samayn kartaa? Maxaad haysataan horta?
Xoolahan iyo Burcaa lagu soo wareeji, lagu soo wareeji maayo. Xeer 12 la furi maayo, la furi maayo. Yaa loo furaa dee? Waa yihi meel cidlaaba leeyihin fura.
Yaa ka tahay?
Wanagaa dadka wariyaasha reer Burco lacagta la siinayana su-aalaha weydiiya jakaartuuda. Ka waran xusbiga, maxaa la yihahdaa, huwanta ka waran, Shabaab ka waran, ka waran muxuu ahaa, Daacish ka waran, ma jeceshahay, mayaa taageeraysa?
To blurry vision and restore.
Because waxa weeyaan sumadda la rabo inaad qaadatid. Markaasaa ninba ninka ka waalaya, nin ka waalaya aan fikirayn ee aan garanayn waxaan uu ku hadlayo ayaa mikrofoonka la hoos dhigaya. Markaasaa dadweynaha reer Burco oo yidhi waxaan taageersannahay Daacish, dadweynaha reer Burco oo yidhi Shabaab waxa weeyaan waa xaqudir, dadweynaha reer Burco oo wa haye haye ma aragtaan baa laleeyahay. Hore aynu ku sheegnay dadkan dowladnimo ma rabaa. Marka halkoodaas aynu ku haynayna waa exactly waxaan oo dhan waa wax isla socdaa. Adigu meel sugtaad kalisa way wax badan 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 waxaa yaryar ee miidiyaha maraya ee maaragtay mikrofonaadka lala soo lacag baa loo shubo leeyahay. Su-aalahaa soo weydii dadka noocaasna weydii.
Sax.
Saribaduu tegayaa, ishuu gelinayaa, mid aan mijintaba qaban ayuu weydiinayaa, mid xoogaa iska yara waalan oo khafiifana, mid aan u haystaba adduunkuba Burco inuu yahay guraya buu weydiinayaa. Dabadeedna hadhow maxay qaadanayaan? Titlekii Burco. Suldaankuna halkan uu kasoo qaadanaya, anigu ma ogalin, annagaa reer Burco, who cares, yaa ku dhegeysanaya?
Wallahi waa runta ya.
Dhaqankaa ma lihin. Already shaabadii waad qaaatay bes. Ninkan xaguu joogaa? Burco. Adigu xaggaa joogta? Waar Kanada jooga waar.
Adeero, waxaan la yaabay anigu Faysal Cali Waraabe ooyaya oo le inankaygiyo xabaala waxa uu every single day ka hadlaana waa dad dhintay. Aniga
Waa dad meydkaad eeg.
Ta aanu qaadan waaye.
Waa mentally
Ta aanu qaadan waaye, war waxaanay ka hadlayaan duraayo duraayo nin dhintay yaa xabaalihiisa soo jiidaya.
Isagoo keliya maahay, 34-ka sannadoodba waxa lagu soo caalamaalo halkan lagu soo gaadhay oo dhalinyarada lagu soo abiyus garay dad dhintay oo aan isdifaaci karin. Bini-aadan gaal iyo muslimna qof dhintay lagamaba hadlaba. Waxaa lagu weydiinayaa me waa dhintay wen 34 sannadood wala serious baa lagu leeya, waa lagaa dhaqaaqaya adeeg. Marka waxa weeye keligii ma, laakiin maanta waa laisku soo kaba xidhay. Waa taa uu lagaga qiilaysiiyey Kenya oo in dadka adiguba aad ku celcelinayseen jaamacada meel walba kaga ooyeysay, miyaana dadkaasuba dhiban, miya isdifaaci karayn?
May.
Maya adeeg. Marka iminka waa laisku soo toosay, waa la isku soo toosay, Soomaalida kalena waa isku soo wada toostay. Tan Shabaabna niyahow, Shabaab mashruuc badan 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 ayay noqotay. Ilaa iyo Maraykan baa ku jira, ilaa reer waqooyi baa ku jira, ilaa Soomaalida kalea ku jira. Muhiimadeeduna waxa weeyaan inaanay Soomaaliya koonfurtu aanay degin. Haddaanay koonfurtu deginna Somaliland ma degeyso. Caqliga eeg isaaqeena ku jira. Marka aynu iminka aynu taageerayno ama aynu ku farxayno qaraxyada dhacaya, ogow nin qof caafime dhibaataysani marnaba gorgortan iyo wadahadal iyo wixii aad rabtid kama helaysid, waayo waaba mashquulba. Laakiin markuu dalkaasi aad kala dagaalantid oo dhibaatadaasi ka baxdo oo caafimaad la qalo oo miyirqabaas ku imanaysa caadiba. Marka danta Somaliland aniga fikirkayga Isaaq ahaan waxay ugu jirtaa iyaga oo adaanay gacanta ka isticmaaleen afka ka wada cambaareeya, because maslaxadooday ku jirtaa, maslaxadooda ay ku jirtaa inay koonfurtu ay Shabaab laga saaro oo gubaabiyaan. Markay kaa ka saaraan waad u imanaysaa, waxaad odhanaysaa ama hala kala tago ama hala joogo, ama waxaad tidhahdaa war dhegaysta.
Soo Dhulbahanta Soomaaliya ma raba. Ha haddaad waa anigu waa fikirkiina, ma haddaad rabtaan markaa waxaad odhanaysaa xuduud beenaad noo sameeya, xuduudkii qabiilka sameeya gerigiina, anagu kor iyo hoos milyan sannadoodba hadday noqoto Ishaaq haddaan nahay ma soo noqonayo. Waa hadal cid idin duqaynaysa iyo cid idin imanaysa ma jirto ilaa inta soo qancaysaan. Marka ku qanca wixii, laakiin muhiimadda waxaa la rabaa waxa aad sidaad markaad wax gaaraysid. Waxaan eegayaa haddii mushkiladu kugu furan tahay oo reerkii iyo walaale iyo balaaye iyo oo arrin inaga dhaxayo oo dukaan aanu wada leenahay, waxaan leeyahay horta ninkani xaaladii faamiga ku furan waa dhibaataysan yahay, mashaakil badan baa ku jira, islaantii hooyadii xanuunsanaysa, aabihii, reerkii, carruurtiiba caynkan ka ah. Marka waqti baan ku siinaya, waxaan leeyahay taanka samee markaad kala nafistid ee wixii Ilaahay kaaga dulqaaday ee aad dabada dhulka dhigtid ayaan leeyahay wareedhe dukaanka deniyow bal inoo in badan baynu jirno, waxna kamaynu faa'iidin, ama igu wareeji ama aan kugu wareejiyo soo celi ama aynu iska iibino, xal baynu keenaynaa. Laakiin haddaan adiga oo dhibaataysan aan oo kugu furan tahay haddaan ku idhahdo dukaankii marna ma dhaca, dukaankuna waa baabi'i, adiguna iima soo fadhiisanaysid, aniguna maalin walba waxaan gaarayaa heer inaan reerkaaga iyo dhibaatooyinkaaga aan kugu shimbirawaaqleeyo. Ma caqli buu leeyahay? Waa la xukumaa. De war uma haysid waxa kuleelka aad ku jirtid, naagtaa ka dambaysa, cajmahaa ka dambeeya, hooyadiibaa haysata, waxaasaan la guraya. Marka colaadu baynu qaadayna. Marka waxa weeyaan haddaynu saaqnahay arrimahan Shabaab siyaasad ahaan waa in meel lagaga soo wada jeestaa oo la arkaa waa dantiinay ku jirtaa, waana la hubaa meel ay dab ka kacayaan xeer laga wadahadal lagama geli karaba. Markanuu leeyahay warqadan uu soo qoray, uu leeyahay Soomaaliya xeerkii baan u jeernay, waxa awalba wadahadal awalba maxaa laga wada hadlayeyba aan israacnun bay ahayd, soo maaha? Waxa weeyaan iminka halkaaga joog. Marka warqadaasina waxay ku socotayey inta sheekooyinkan jecel horena waan kuu sheegay. Ninka la yidhaha Ciro wuxuu u sheegaya dad gaara ayuu la hadlaya warqadahan iyo waxaan qoraya adeeg. Marka arrinkaas waxaan isleeyahay xagga Shabaab inay wejiga hore bedelaa fiican, waayo iminka sababta aan ku leeyahay ee dadkina inoo yidhaahdaan Shabaab bay taageersan yihiin, mid baan ku tusaya. Adigu waxa aad jeceshahay ee aad aada uga heshid aad ku celcelisid, inankaagu haddii uu sameeyo ama uu taageero, dee adaa taageersada, ama uu ka mid noqdo, dee waa waxaad jeceshahay. Adeeg haddaad iminka dhakhtarra jecel, dhakhtarnimada jeceshahay, ku sheegaysa dhakhtarradu wacaynka, dhakhtarradu wacaynka, aakhira markay tagaan intaa gacmaha ayaa dhalaasha oo dahaba oo janna waxaa lagu casuuma jannooyinka. Inankii hadduu inantii hadday dhakhtarad noqoto soo kama helaysid. Markaa dadkani mar maalin walba markaynu leenahay Muqdishoa la qabsanaya, Shabaab baa la qabsanaya, caynka, dee dhalinyaraduna way ka helayaan oo waxaasay sii wadayaan ayaguna, ilaa dadkoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii baa jecel waxani. Haddii inaadan u fiirso, marka sababtaasaa la leeyahay dadkani ma kala harayaan. Adigaarkay Boqor Burmadow, dowladda Shabaab baan annaga dir haddaanu nahay wayna haysataa. Faysal waa adiga arkaya, mid waliba waxaas ku hadlaya. Maxaad marka dadkan marka madaxdoodii iyo siyaasigoodii sidaa u aragtid, dhalinyaradooda maxaad ka filan? Dhalinyaradooda waxay samaynayaan waxa ay madaxdoodu ay jeceshahay. Muxuu dembi gala? Waxba magala aabahay baa waxaan ii sheegay. Adeeg ina yar baa waxa laga hayay Laascaanood, Dhulbahanta waxa ka guuro dalkan xilligii Siyaad Barre ayaanu soo dejinay, markaasay nagu fideen, ay dhulkoo dhan qabsadeen, iminkana way nagu haystaan. Ya ayaa kuu soo sheegay? De hooyada iyo aabbaha iyo adeerada. Maalintii dambe wax soo akrido gabadh yaroo fishan jibisa, maalintii dambe wax soo akrido alla soore 2 cisho ka bacdi Facebooka soo gashay: "Walaalayaalow, waa iga raalli ahaada, aniga ma ogeen, adeero iyo aabbo ayaa waxay yidhaahdeen Laascaanood annaga ayaa lahayn, dadka way ka yimaadeen, taas waay ayaan u idhi aniga ka baxa, shalay baad timaadeene. Okay, ma fahantay hadda? Laakiin waxaan ogaaday dalkan inay idinku lahaydayiin many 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 years ago." Di da di adeeg waa carruurtaas oo kale, laakiin waxba may qarin. Waxay ku leedahay adeero Iyo aabtiyo iyo ade aabo iyo hoyo way ii sheegeen, aniga maaha, anigay dhaheen Lascanood dadkani just coming in a few years, 10 years ago, before Siyaad Barre, you know Siyaad Barre, Siyaad Barre is mushrik buu ahaa dilila isagaa watay. Haye, way baadhay, maxay ku badbaaday? Way waxbay baratay, waxbay baadhay, way yara Google garaysay. Marka maxay ka baxday? Qofiskii yaraa sidii shimbirta yara buul ku jirtay, buulkii yaraa ay hooyadeed iyo faamigu ku hayeen, markii ay ka duushay waxay aragtay buulkani inay buulal badan jiraan ay waxaan jirin. Marka dadkeedu waa caynka ah, taasi waa taa. Marka intaan kaga baxaya waxaan leeyahay, warriyo reer bariga, waxba idinkama maqnaa. Haddii wax idinka maqlan yihiin, war idinku dib u xisaabtama ee dowladda iyaga iyo calanka iyaga iyo madaxweyneha iyagu arrimahayagu si fiican ba u socdaan. Maca salaama weeyaan. Haddaad buuqaysaan iyo haddii kaleba, anagu miftaaxii meesha waan ku fadhinaa, furihiina waanu haysanaa. Ama hana laka kireeya ama yaana laka kireeya, shantaas sannadood waad qaylinaysaa. Intaasaa kaga baxaya.
Aad baad u mahadsantahay adeeraad. Wallaahi billahi tallahi, reer bari ya alla muxuu barta ya reer bari. Waxaan idiin hayaa ninkii Jasiire la saarayey, Canjeex la yidhaahdee Mareexaan ee lalahaa isagaa ka dambeeyey dilkii Jasiira ee berigii dadka lagu laayey Isaaqa ah. Ninkii baleeg waxaa la yidhi been fakatay runimo gaadho. Ninkii oo Isaaq waraysanayo ayaan idiin hayaa Soomaaliya. Bal ninkaa dhegaysta, ninkaa bal Soomaaliyay dhegaysta, bal dhegaysta.
Daawadayaal, Raad TV International wuxuu halkan idinka soo gudbinayaa waraysi khaas ah oo uu la yeeshay Gaashaanla Sare Ibraahim Cali Barre Canjeex. Ibraahim wuxuu ku nool yahay magaalada Dimashaq ee dalka Suuriya. Waraysiguna wuxuu ku saabsan yahay xasuuqii ka dhacay xeebta Jasiira 17-kii bishii toddobaad 1989-kii, xasuuqa oo ay ka soo wareegtay muddo 19 sano ah.
Haddaa tahay.
Haddaba Ibraahim oo eedda xasuuqa dad badani u tuhmayeen, dhib badanna kala kulmay, ayaa wuxuu halkan ku iftiimin doonaa sidii falkaasi u dhacay, ciddii amarka bixisay iyo dadkii fuliyeyba. Daawadayaal, waraysigii oo dhammaystiran waa kan ee daawasho wacan. Toddobaad 2008-da, goobtu waa Dimashiikh. Halkan waxaynu waraysi kaga qaadi doonaa Gaashaanla Sare Ibraahim Cali Barre Guuleed. Arrintuna waxay ku saabsan tahay arrintii xasuuqii Jasiira ee isla bishan bisheedii 1989-kii. Kolka waraysigaasu qodobo badan buu yeelan doonaa. Ibraahimna wuxuu inooga jawaabi doonaa su'aalo badan, maadaama Ibraahim muddo dheer lalahaa wuxuu ka dambeeyey xasuuqa. Halkan su'aalahaynu ku weydiin doonaa waxay noqon doonaan qaar xaqiiqada iyo haddii uu markhaati u bixinayo ama uu jidbixiyo u noqonayo arrintaa ka dulqaadi karaya. Marka waxaan ku bilaabayaa su'aashiisii. Ibraahim, bal marka ugu horraysa waxaad nooga warantaa shaqadan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaad ku bilowday, waktigii aad bilowday iyo meelihii aad ka soo shaqaysay, bal taariikh ahaan si aynu dib ugu noqonno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo maantay oo Arbaca ah, bishuna tahay 9 bishii toddobaad, Cabdirasaaq Cusmaan. Cabdirasaaq, ciidanka waxaan ku biiray 63-dii anoo 18 jir ah. Waxaan haystay fasalka elementariga ah. Markaa waxaan ii soo bedelay ciidanka cirka. Ilaa iyo 71-dii waxaan ahaa ciidanka cirka. 71-dii akhirkeedii waxaan galay imtixaan, waxaan aaday Ruushka, Odessa, magaalada Odessa, dhulkii Midowga Soviet, Ukraine hadda loo yaqaano. Halkaas 3 sanaa soo jiray iyo bilo. Dib waxaan u soo noqday iyo shantii.
75-tii.
75-tii baan soo noqday. Halkaas waxaan ku bilaabay xidigle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii ka dambeysay meelo badan baan ka soo shaqeeyey, min waqooyi ilaa iyo geeska Xaafuun, ilaa iyo meel aan ka shaqeyn xoogga dalka waa yarayd. Marka Ugu dambaystii waxaan gaaray gaashaanle sare. Intaas ay taariikhdayda xagga ciidanka.
Haddaynu usoo noqonno arrintan galabta halkan aynu u fadhino oo 19 guuradeedii ay tahay 17-ka bishan oo wiig naga xigo, arrintaasuna qadiyadeedu muddo dheer taagnayd, dadkii lagu xasuuqay Jasiira oo ilaa imikadaa meel loo saaray aanay jirin, adigana culays badan baa kaa soo fuulay oo dhinac walba leh. Haddaynu dib ugu noqonno xasuuqaa Jasiira, xilligaa uu xasuuqaasu dhacay xil nooceeya ama darajo ama halkaad ka shaqaynaysay, adoo soo koobaya su-aasha?
Waxaan ahaa gaashaanle sare, waxaan joogay guutada labaad oo taangeeda.
Aynu kasii daadegno su-aasha afraad ama su-aasha saddexaad. Waxa weeyaan, waxaa jiray mudaharaad dhacay 14-kii bishii toddobaad 89-kii. Waxa mudaharaadka ku dhintay, mudaharaadkaasoo ahaa mudaharaad shacbiya oo maalin Jimco ah masaajidkii Sheekh Cali Suufi dadku ka soo dareereen, iyaga oo ka soo horjeeda xaaladii xaalad markaa taagnayd iyo baaq ay soo saareen kooxdii Manifesto. Masaajidka dadkii ka soo baxay mudaharaadka dowladdu ka hortag bay samaysay. Waxa ku dhintay halkaa sarkaal baa ku dhintay sare oo ciidankii nabad sugidda ciidamada ah hangashta ahaa. Sarkaalka waxaa la odhan jiray Aadan Magan, waxaanu u dhashay beesha aad ka soo jeedo. Kolkaa dadku waxay lahaayeen xilligaa dadkan la xasuuqay waxaa loogu aargudayay sarkaalka. Maadaama aad ahayd sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda, xog intee leeg ayaad ka haysay qabaqabashada iyo laynta dadka intii aan lagu dhaqaaqin hawsha?
Horta kacdoon aad u xoog badan ayaa maalkaa ka bilowday magaalada oo gees ilaa gees ka bilowday, aad u xoog badan. Ciidamadu maadaama ay markaas xoog lahaayeen waa damiyeen kacdoonka. Kacdoonka waxaa la isugu yimid markii u dambeysay masaajidka Sheekh Cali Suufi, waa meesha lagu dilay korneelka. Korneel keliya ma dhibaato kala dhintay, laakiin isagoo u darjo weynaa xataa daraawiishta ninkii waa dhaawacmay. Marka ma qabo anugu ninkaa in lagu aarayay, laakiin maxaa yeelay wuxuu ahaa kacdoon rabay dowladda in lagu rido. Waxa nin loogu aarayo waxaa ka weynaa kacdoon kii dowladda lagu saaray, kii ka horreeyey buu ahaa oo kaasoo kaleta ah. Laakiin markaa dambe dowladda ayaa awooddeedu daciif ahayd markaa, laakiin ciidan xoog lahaa jiray, kacdoonkiina gacanta ku qabtay kalena eriyey. Marka ma dhihi karo waxaa loo aarayay hal qofa, maxaa yeelay dowladdan baa raba in lagu qabtaba oo loogu talagalay.
Dadka mudaharaadka dhigayay may ahayn qabiil keliya ee waxay ahaayeen dadkii ka soo dareeray salaadii Jimcaha ee 14-kii bishii toddobaad 89-kii. Ogaanshaha dowladdu maxay u xasuuqday dadka beesha keliya u badan?
Waxaa weeye horta wax war ogeyn waayo, maxaa anigu heegama horta ku jiray, ma soo bixin anigu ma soo bixin. Gacantaan aanu ordahaya oo jiniska ciyaarayaan ka jabay gacanta halkaa midigta.
Hay, sarkaal saraad ahayd oo dowladdii ka tirsan, xog badan heli karaya, wixii dhici karaya ogaan karaya.
Sargaalku waa amniga, siyaasi maaha siyaasadda.
Weliba caa'iladii markaa dalka haysatay baad ahayd, marka xog badan baad heli karaysaa.
Waxaa dad badan baa caynkaa yidhaahdaa. Waxaa weeye caa'ilad ma ahayn arrintu. Ciidamada qalabka sida saddex nooc bay ahaayeen. Booliiska Axmed Jaamac oo Isaaq oo Habar Jeclaa haystay. Ciidamada asluubtana waxaa haystay Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo Habar Yoonisa oo nin Muuse Carra ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Maslax Maxamed Siyaad baa hayay markaasi meel go'aan usii hayay. Marka arrintu caa'ili ma ahayn, arrin dawli ahayd. Dadka xumaanta ka doonaya ayaa waxay arrintu caa'ili bay ahayd. Anu Maxamed Siyaad caa'il waa la ahaa, bas qabiil baanu ahay, laakiin nidaamka dawligu maaha mid caa'ili ku dhisan, maxaa yeelay ciidamadii qalabka sida iyo amniga ahaaba laba meeloo Isaaq ba haysta.
Haye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ma waxaad leedahay waxa u dhexeeyey xilligaa mudaharaadkaasu dhacay iyo xilligan dilkanu dhacay ee dadka habeenkii guryaha laga urursaday 3 maalmood, saddexdaa maalmood ma waxba kamaan ogeyn waxa soconaya dowladdu waddo, maadaama aad ahayd gaashaanla sare, weliba aad mas-uul ahayd guuto taangiyada haysta, waxba kamaan ogeyn baad leedahay?
Tala iyo wax aan ka ogaa midna ma jirin. Waxaan kugu caddayn doonaa su-aalaha soo socda inaan waxba ka ogeyn arrintaa.
Aynu ka gudubna su-aasha. Halkaad joogtay habeenkaa dadka la laayey?
Guutada labaad oo taangiga ayaan joogay, laakiin Waxaa ila soo hadlay markii saacaddu 12-kii ahayd Jenaraal Maslax Maxamed Siyaada, taliyaha ciidanka ahaa. Waxaa tagtaa buu yidhi Daamay, hotel Daamay rabshaa ka jirtee, ciidan adigu horin dhar ayaan ku soo baxnay. Ninka igu xigay oo ila socday wuxuu ahaa ina wilan, waa nin cumraara oo shacab saaqa wey gaashaal wuxuu ahaa. Waxaa ila socday saraakiil kale oo Soomaaliyeed, Cali Siyaad in la yidhaahdo, nin isbatoora Hawiye Maxamed Afrax la yidhaahdo. Waa badan, 100 nin bay ku dhawaayeen adigu meelahaas ahaayeen. Marka waa soo baxnay, Daamay baanu nimid. Daamay marka aanu nimid Daamay, Daar Cali Daamay baa la yidhahdaa, waa in Hawiya muruqdaa. Waan weydiinay meesha maxaa ka jira, waxba kama jiraan buu Daamay meeshii. Masax baan war ku celiyey tali, meesha waxba kama jiraan. Anu koreel baan ahaa, ma kaxayso 100 iyo 200 iyo intaas. Koreel wuxuu xukumaa guuto ayuu xukumaa, sidaas ugu kale midaan joogo oo kaleeta ah taangiyaal oo kale. Markaan war ku celiyey, wuxuu yidhi waxaad tagtaa telefoonka tag buu yidhi, amar buu siiyey. Telefoonka ayaanu nimid. Telefoonka ayaa waxaa noogu yimid gaaska buulisyo militari ee ciidamo badan oo la socda, dhar cad angashi waxaa noogiye. Waa raacanay, waxaan tagnay xaafadda Buule Xuube la yidhaahdo. Shan jeeran bay ahaayeen oo Maslax uu yahay. Amar bay bixiyeen, waxay yidhaahdeen dhalinyarada reer waqooyiga ah xaafadan maaqa xataa xaafadda maaqo inay ku badnaayeen lama socon xataa anugu. Hala raafo, dhalaala hala geeyo, rabsho badanna meesha ka badan. Malaha kolley rabsho ayaa jirtay ka horreysay, kama warqaban, laakiin wallahi aan ka maqan. Maxaa yeelay ogaantayda waxay ahayd soo bax, Daamay tag, haddana halkaa imo bay ahayd. Ma soo kaxaysan gaashaal dhexay saaqa oo mutacallil ah. Hadda anigu wax ka ogaayo meesha inta la kulaynayo. Qaar waxaa ku jira Hawiye oo isbitoore ah oo boqol iyo saddexle oo guutada joog, rag badan, rag ciidan badan ay hayno Soomaali isku jira ciidankaaga hayeen.
Haddaynu u soo noqonno su-aasha ku xigta, maxaad u malaynaysaa in lagugu eedeeyey gumaadka? Maxaa adiga gaar lagugu saaray?
Horta waxaa la yaaba
Weliba aan usii gudbo, ninkii ugu dambeeyey ee ka badbaaday, qof shaqsigii keliya ka badbaaday, Cumar Muuse la yidhahdaa. Markii ugu dambeysay Kuwait buu joogay, ninkii keliya ka badbaaday. Ninkaa ka badbaaday xasuuqaasu wuxuu warbaahinta caalamka BBC da u sheegay inuu Canjeex ahaa hogaamiyihii ciidanka dadkaa laayay.
Waxaa dhici karta.
Maxay tahay sababta markaa? Maxaad iskaga dulqaadi karaysaa arrinkaa?
Intaana ka jawaab, waxaa laygu eedeeyay meesha waxaa isweydiin mudan wiilkan yaroo asagoo hurda guriga laga soo raafay muxuu ku ogaaday? Yaa u sheegay ciidanka xataa inaan qoran wato? Muxuu ku ogaaday wiilka yar? Use ma ogaan karaa ciidanka ciddii wadatay? Waxaan ku yidhi gaas guuta ma taqaanaa? Guuta gaas waxaa weeye saddex guuto. Anuu guutaan joogay, gaas baa meesha socday baan ku yidhi. Guutadu waxaa weeyaan gaaskaa wuxuu yahay saddex guuto. Anuu guutaan joogay, kamana tirsana ciidankaasa. Waxaan ahaa wasaaradda gaashaandhigga kaydkeedaan ahaa, taangiyaan hayay, mana iman taangiyadii meesha. Waxaa la yaab leh kow wuxuu taliyaha meesha ii keenay baa la yaab leh. Second joog buu yidhi. Laakiin haddii aan joogay meesha, haddii aan joogay, waxaa ka timid arrintaana Cajeexa ciidanka hogaaminaya oo ah anigu meesha muwaajaha cad oo sargaalka iyo markhaatiga ayaan ka sameeyey. Maxaa yeelay askartii waxay soo raafeen korneello, mijiro, saraakiil kale, dad tujaar ah. Amarkay bixiyeenna wuxuu ahaa wiilashii yaroo rabshada sameynaya hal raafo.
Haye, inanku saraakiil badan baa dalka jirtay, muxuu u soo qabsan waayey adiga kuu soo qabsaday? Haddii maanta qof kale ka badbaadi lahaa, markhaati labaad baa la heli lahaa, waxaa la odhan lahaa kaasaa loo tegi lahaa. Isagii oo keliya jooga.
Inanka tiisa ma ahayna, waxaa weeye raggii aan ka fujiyey oo magacyadooda wax badan qoray oo iska mid ahaa Xuseen Xasan Jaamac, waa nin korneyl oo baryoonisa saxaafa oo qaasinka si ah. Food waa korneyl isna Habar Yoonisa, Baarl baantuu ka yahay. Ibraahim Ruus waa nin Habar Awala. Food markaan aan ka fujinayay, afar sargaal baa la socotay, isaga yaqaan hala weydiiyo. Afar sargaal waxaan ka garanayaa ninka la odhan jiray magaciisa Sumuni, oo ninkii Berbera ka howlgelayay markii u dambeysay. Waxaa ka mid ahaa ragga aan ka garanhayo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi, waxaa la yidhahdaa ina nin Habar Awal oo asna dhar cadi ma aqoon anigu. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Cumraan oo asaga iyo lala soo baxay ilaa iyo shan nin oo kaleeto oo eheladiisa ah, oo haddana lala soo baxay mar labaad, oo markii saddexaad waday asaga. Sargaalkii baan waardiya oga, waxaa ninkaan waardiya baan ku iri, maadaama laba jeer lagu soo baxay ninkaan oo lagu noqdo lala soo baxay, asagii baan ku iri ninkaan waardiya ka noqo. Waa joogaa, weydii, holku wuxuu joogaa Denmark buu joogaa, marka Ingiriisku tagaa. Xuseen Cumraan baa la yidhahdaa, weydii inaan ninkii waardiya uga dhigay horeelka Xuseen Xasan inaan ka dhigay, weydii.
Inaan ka dhigay weydii.
Dadkan aad ka dhigayso.
Haddaan anigu dadka laynhayo.
Aan kaa dhex galo.
Ciyaalkaan layn lahaa, saraakiisha istaajina waa sii dayn lahaa.
Aan kaa dhex galo. Dadkan aad ka dhigayso waad arkaysay, kan saraakiishan alladii waa ka dhicinaya.
Filan. Ninkaasi soomaad aragtaan, been fakatay runimo gaadho, ma garanaysaa? Been fakatay runi ma gaadho waaye. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka, haddaanu nahay reer bari, haddaanu nahay Ciroy reer bari, yaa biyo sare tegey, biyo sare tegey, biyo sare tegey waa la sugayaa. Yaa horumarku hadduu intaa kaa noqday galbeed, barina ha eegine, idinkaa noo sheegi wuxuu idinka galay. Dadkii lahaa u baabi'inayaan, sidaa loogu gelayo, xoolihiisii noole iskuulladooda loo qaadanayo, walla idinkaa noo soo sheegi. Annaguse walla inaanaan daynayn. Wasiirka waraabaha iyo dawacooyinkana waxaan leeyahay, haddaa intaa habbi ku tihiin, idinka idin taalla, idinka wax aniga ii yaalla wallaahi maaha. Danta guud ee bari baan ka hadlaya anigu. Shuwaalana u xidhan maayo, wesaqiina u xidhan maayo, mukhbaradna u shidan maayo. Run baan idiin sheegaya, wixii aanu xaq u leenahay un baanu raadinaynaa. In naloogu dhiibo koofiyad baclayaal, mashruucyo, shuwaallo, kan iigee, kan iigee, shaqadayada maaha annaga. Waa horumarinta degaankayaga, eerboodho, dekadaha, wadabadda ah. Inta la doonaya aniga neighborka lay dul taago, yaa wax soconaya taasi maaha. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, BKna wuxuu yidhi 18 May baan ka heesaya. War ilayn baa ahay. Yaa baashi halkay maraysa maarata, waa heegada cusub. Yaa ninkii masaajidada ku xarooday ee istakfuralaystay ayaa yidhi masaajidkuba waa gaajo iyo haraad baa yaal. Yaa hablihii aan iska taataabanayay wixii baan u xaraardooda, ma garanaysaa? Wallaahi waa cajaayib, waa cajaayib, adduunyoy waa la ley. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, niman yow, dulmi intii la raaci karayay waa la raacay, laakiinse wuxuu ku dambeeyey waa aragtaan dulmigii. Yaa Aadan Yabaal baa laga sheekaynaya iyo meelo dhow dhow. Markaase waxay leeyihiin meel ha looga soo wada jeesto Al-Shabaab. Waxay ku jiraan baarlamaankii, dowladdii, ganacsatadii, meel walba waa fadhiyaane. Keebaa keeya? Wallaahi been idiin sheegi maayo. Mid Tigreeya halkan uu joogaa, United Nationkaa soo qaaday, wuu googo'an yahay. 13 sannadood buu Soomaaliya koonfurta jooga, meel bad qabta ninkaa jirkiisa kuma jirto. Wuxuu yidhi anagu Soomaaliya Al-Shabaab un baanu ka baqnaa. Goor allaale gooray kaa dhex tooseen uniform ma xidhna, dadkay ka mid yihiin. Ma malaynaysid, ma malaynaysid buur. Ka warrama, meenay cajabay ahayn. Markaa Cirro waxaan leeyahay, anigu waan daawanayaa, tallaabadaad qaadana waan eegaya, been kuu sheegi maayo, xaq darrana kugu taageeri maayo aad waddo iyo dulmi, wanaagaad leedahayna kaa dhimi maayo. Laakiinse already sifaheedii baan arkaa iyo sixiradeedii already. Laa Berbera bilaash manaa gaanaysa se South Africa layga hela talo. Markii lagu ridayeyna Burco waxay ku taallaa baad lahayd. Markaasaad waxaad barasaabi iga dhigtay kii hore u baabiiyey 2999 belo oo belo ku degtay. Iyagaa sheegi, iyagaa sheegi.
Haddaanu nahay reer Burcaan, halkanay ka leeyihin, ya halkanay ka leeyihin dulmigeeda iyo baabeedana waa ku raaxaysanaya. Intaasoo hore iyo intaasoo dambe iga siiso airportka ah dam odaheeda roga. Waxaad arkayseen kiina sii arag inuu lahaa solomadow leydhkaa loo daayey. Haddaba ninkii Qorilugud kash businesska ee miirooga ee wax walba cajaayib maarata, waayo danteeda guud laga hadli maayo, waa jeesas weli solomadowa mise Beder ha loo daaya laydhka oo kaayagii balaasa ka waran, maxaa loogu dayn waaya? Balaha loogu sheekaynaya ee lala soo fadhiisanayo media. Ya marka waxaan leeyahay Soomaali, horta halkaasay sheekooyinkaasi marayaan, waanaynu daawanaynaa, waanaynu eegaynaa, wixii socdana waa sheegaynaa insha Allah bismillaahi kariim, ka gaban mayno. Bal Ciroy, waxaad isku haysaa uun intaa wada joogta wax wada sii oo xaq ugu soo ma jirta dee. Sidee markaa la isugu imanaya? Aad leedahay Laascaanood, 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 intii kalaabaa cararayse. Bal isweydii, waa su-aal jawaab leh. Waxaa ka jawaabaya maleedi oo aan munaafaqad wadin oo siday tahay u baasha. Markaa eeg, marka ummaddu wax wada yeelato, waxaan ballan idinku qaadaya, koonfur baa laga hadlayaa inay waqooyina u ekaato. Riisankana waan arkaa dee, waayo dulmigu markuu socdo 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 wuu laba qarxaa, istaagi maayo. Xaafadaha la isugu tagaa, xaafadaha yaa la isugu tegaya. Markaa saaka horta intaasaan kusoo gabagabaynaya, waanaynu wadaynaa insha Allah bidnillaahi kariim, waanaynu eegaynaa, wixii wanaagsan uu qabtana waa sheegaynaa, wixii midab sooc uu qabtana waa sheegaynaa, wixii munaafaqadee la wadana waanu sheegaynaa, ciddii wadana waanu sheegaynaa, siday u wadaanna waanu sheegaynaa, waxay uga jeedaanna waanu sheegaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Ya kii wax kale odhan lahaayo aday ku taalla, aniga iima taallo. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Waa la sheegayaa, waa la sheegayaa. Korandhaqle yaan ku abalaygaray, maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye mey. Markaa u malayn maayo inaan nin dulmi wada u sacabatumo oo igu wada weliba dee aniga oo aan idhaahdo maya maya, kani waa iska daayo, ya maya dee dulmigani waa iska la yar xajisan karayaa. Ma ha sugin, ha kuna seexan, ha kuna soo toosi. Dulmi ise dulmi ciddii wadaaba. Sidaa iyo nabadgeeda isarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.